Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan dhibadna qisado ka dhacday Imaaraat. Qisada maxay dhacday 2018-ka. Qisada intaa bilaabin maxaa ku salinaysay Nabi Maxamed, allahuma salli wasalam calaa nabiyina Maxamed. Qisada maxay ku bilaabataa wiil oo Maqribi ah, maxay degan yihiin Imaaraadka ku nool yihiin. Muxuu raadinaya walaalkiisa yariiska, telefoonka u diraa ma qabanaayo. Walaalkiisa u diraa u diraa, labada habeenko waa dhacaysa jawaalka, bacdeen jawaalka way xirmatay, qadkay ka fasilmatay. Marka wiilka weli ma dacweynin, wuxuu u diray 3 bil dhan, walaalkiis ma qabanooyo, weli dad ma warsanin. Marka wiilka muxuu u diraayay walaalkiisa 3 bilood. Marka 3 bilood marka oo u diraay bacdeen uu fahmay inuu wiilka wax ku dhace. Markuu diray ko jawaabkiis waa dhici, bacdeen jawaabkiis waa xirmatay. Marka wiilka muxuu la hadlay ahligiisa iyo muxuu la hadlay saaxiibihiisa iyo saaxiibaha Axmed. Saaxiibihiisa oo la hadlay magacee, markuu la hadlay asi way cabsaye, ahligiis way cabsadeen, walaal saaxiibihiisna way cabsadeen. Kan dhama Axmed aa la dhahaa, ka kalena walaalkiis maxaa la dhahaa? Maxamed. Famarka Axmed muxuu ka saayay, Maxamed muxuu ogyahay inuu Axmed ka saayo gabar lahaa Najla. Marka Najla gabadha kuweynta maxay jirtay 38 sano, Axmedkan muxuu jiray 28 sano. Marka cumar weyn oo weyn tahay. Walaalkiis wuu ogaa inuu gabadhaas nool yahay. Gabadha maxay ahayd? Maqribiyad as camal isku beladay ahaayeen, maqribiyaday ahayd. Marka Najla iyo Axmed maxay jeclaayeen 7 sano, weli ma is aroosin, yani jecelay ka ahayd. Fa Maxamedka muxuu la hadlay Axmed saaxiibtiisa. Axmed saaxiibtiisa markuu la hadlay, iyad maxay u jawaabtay naag xanaaqsan camal, yani sifata bilhuduu muu la hadlay, ma ixtiraamin. Maxay dhahay: "Ana ma adri, walaalkaa raadso." Maku darrabinoo gabarta oo bartiis dhashay, hooyis ma dhihinoo gabarta habarta qaado. Asuna wuu yeelay, ana waa maqlay saalfada, hadalka waa maqlay dhahda gabadha waa soo gaareen ee waa buriye. Fa iyaga labadoo isla joogeen, iyadana iyada guriga shaqada iska leh, asu waa soo buriye dhahday, ma ogi, raadsada idinka. Marka gabadha markee Maxamedka saas ugu hadashay oo ka shakiye, muxuu yani see saas u hadlay, yani wiilka 7 sano is jeclaayeen, see uu dhehe raadsada idinka oo yani oo nixin u nixin yani iyada. Fa Maxamedka muxuu ogyahay inuu Axmed qabin saaxiibo badan. Fa marka gabadhuu ka shakiyey wiilka. Fa Maxamed muxuu dhahaye, yani saas hadlooy, muxuu dhahay see oo yani saaxiibtiisa oo 7 sano is jecel yihiin see u ogeen iyada. Asaguu ka shakiyey yani gabadha cayoob baa iska buriyay keefkeeda, keed uu ogtay meeshuu joogo. Marka wiilka markuu gabadha gurigeed ka baxe oo muxuu aaday Ayub, yani uu ka shakisan yahay Ayub, muxuu aaday askarta wuu dacweeyey. Muxuu dhahay: "Walaalkay dhumsan, 3 bilood dhumsan yahay, maxaa ka sheegsanahane?" Saaxiibtiisa Maha allaha, Maha ka sheegsanahay aniga. Marka askartu ay baxeen, Mahadee soo baxeen, waxay dhahay: "Kaale, waa ku xaqiiqinayna, yani wiilkaas dhumsan intoo jira waa ku warsanayna." Fa askarta markay gabadha u waceen, markay imaatay, maxaa la warsada wiilka Axmedka intoo jira, intoo aade markuu kaa tagay? Maxay dhahday? Ma ogi. Way inkirtay. Maxay dhahday? Ani ma ogi, gurigo ka baxe, ani maxaa ogaaday inuu naag aroos rabo, ana guriga ka bursado, khalaas bas, yani wax kale ma leh. Maxamedka muxuu dhahaye: "Ani maya, hadaanina naagtaan anaa ka sheegsanahe, eene yani jecel oo 7 sano is jeclaayeen, saas maskaa dhaafaysa, fa akiid iidaa wax og, hadaanina yani 7 sano is jeclaayeen." Markay maqashay inuu aroos rabo, akiid way maseerta, way xanaaq, iidaa dhumageys ku dambeyso ee hadaanin anaa ka sheegsan. Markay maqashay inuu Axmed aroosooyo, ee anaa ka sheegsanahay, iida hala qabto. Muxuu dhahay: "Waa ka sheegsanahay, hadaanina." Famarka askarta maxay qaraareen inaa gurigeeda soo fatisho cashaan Axmed suu urtaax ina iida ugu dambeynin hadalka gabadhaan u dhaaf oo dhaho khalaas iida ma ahan, oo meel kale laga raadiyo. Askarta gurigeeda tageen, way baareen, bas maxay heleen wax oo maka filayn inay waxaas gurigeed ka helaan. Maxay heleen? Khalaadka oo wax lagu shiito. Marka khalaadka maxay ka dhex heleen? Ilig, iliga ka dhex heleen oo khalaadka maxaa waa hilibkii waxaas lagu farramiyo. Maxay ka heleen? Ilig. Markay ilig ka heleen, maxaa loo meesha oo taxliilka oo dadku jasadkii lagu xaliliyo, maxay baareen gooska. Marka maxay heleen? Maxay ogaadeen inuu iska leeyahay Axmedka oo dhumsanaay. Marka markaa la ogaada ina gooska iska leeyahay Axmedka, maha lasoo qabtay. Markaa lasoo qabto, waa la warsada iyada Cayoob, yani ma inkirin, way oosay. Maxay tiraahday? Maxay dhahday? Ina ana haa anaa dili wiilkaas, markuu ii sheegay inuu aroos rabo, yani an waa jecla siduu iga aroosa. Maxay dhahday? Waa isdagaalne, markaas maxaa soo qabsada? Mindi, mindiyaa soo qabsada, marka Ayobaa ku dilay dhahday. Marka markay ay sheegtay wixii dhan, maxay dhahday? Haa, anaa dili wiilka, mindiyaa soo qaatay tiri, markaa isdagaalne mindiyaa soo qaatay, mindida ku dhudhuftay dhahday. Markoo dhintay, hilibkiisa waa jarjaray dhahday wiilka. Markaas biya dabka saarsay dhahday oo kuleel ah, hilibkiisa ku dhex dartay.
Markaas markii hilibka dhexdaas maxay dhahay cashaan soo hilibkii iyo lafta uu kala baxo. Marka waa soo qabsay dhahday, laftii hilibka kala bixiye. Fa maxay dhahday, marka waa jarjaray dhahday, hilibkiisa kala bixiyey, wixii la rabine gawaanka ku daray. Maxay dhahday, waxaas dhan aa sameynaya maxay u qaadatay 3 habeen. Fa maxay tira, marka 3 habeen ii qaatay. Marka maxaa sameeyey, waa qasiilii oo waxaas soo gatay tiraada oo wax badan ah, waa titira dhahda guriga dhan meelihii dhanaa titire. Maxay tiri, hilibka markaa jarjaray maxaa ku sameeyey? Waa soo qaaday, maxaa ku shubay qalaadka oo hilibka lagu farramiya oo kusoo riday dhahday. Marka maxaa soo haray dhahday, halkaas ilig mana laaxidinay dhahday, ma yani ma arkin, bas hilibkaasaa soo gashay. Marka dictooryaada waxaasaa loo geeyey. Marka maxay dhaheen, maxaa ka xalilin gabadha inay masiirsan tahay oo yani wiilkan way saacid jirta, lacagta iyo waa ku saacid jirta iyo yani saaxiibkeeda ka dhigta way jeclaatane. Cayuub saas igaa tagay dhahday, 7 sana is jecleen, see Cayuub igaa tagaa? Fa cashaakida u dilay dhahday. Eena maxaa la dhahay, way waalatay gabadha. Marka maxay dhahday, maxaa isaacide saaxiibkeeda oo yani wiil saaxiib le isal ahaayeen ay saaciday tiraada cashaan hilibkii waxaas uu kala tuurna. Marka maxay dhahday, hilibka maxaa ku isticmaale, buharaadkii oo badarka lagu darsanayo kaas aa ku isticmaalay dhahday, cashaan suu u kariyo. Marka maxay ku karisay dhahday, bariis, hilib bariis, bariisay karsatay iyo maxay ku karisay hilibkii karisay macan kaano maraq camal ee u karisay. Marka maxaa dhahay, maxay siisay dhahday, cumaal oo agteeda, gurigeeda agteeda ku shaqeynayeen ay siiyey dhahday, yani ka sadaqa camal u siiyey dhahday. Marka maxaa la dhahe, marka maxay dhahday, marka la barbaaro dadka saaxiibteeda la warsaday, maxaa la dhahay, yani jariimada ma ogeed? Maxay tiraa, maya, jariimada dhan ma ogeen, bas maraa oo gabar saaxiibteed guriga ugu tagay maxaa arkay dhahday, dhiig yariis oo dhulku yani meelaha taataala, yani kuraasta dhinac yariis, buqac yariis arkay. Maxay aragtay dhahday saaxiibteeda, dhiig yar yar oo dhulku meelaha leleh iyo riixa dhiiga usoo uray dhahday. Fa gabadha maxaa la sameeyey hadda? Maxaa la sameeyey? Maxaa la geeyey mustashfa oo dadka waala lagu oo la geeyo. Maxaa la dhahay, yani cashaan soo loo xaliliyo, qof ma jirto oo inaa disho bacdeen oo la kariyo ma jiro. Bas iid mucuni maxay siisale, niman Bakistaaniin oo agteed ka shaqeeyaan ee siisa bas. Marka markaa laga soo bixiyey mustashfada, wax ma la dhihin, yani khalaas wax ma soo bixin. Askartaa qaadeen, waa la xeer iid, hadda way xiran tahay ilal abad, mala dilin. Qisadu way dhamaatay. Gabadha maxaa lagu xukumay? Madal xayaa inay xiran tahay. Marka qisada maxaa ka sheegaynaa? Wiili gabar is ilaaliya, qofkaa jeceshiin been sheegina, haddii kale sida gabadhan camal nii jarjaraa. Fabas qisadaani ku dhamaatay. Ra'yigiin kusoo qoray, like iyo share iyo comment iyo Nabi Maxamed ku saliya. Allahuma salli wasalam calaa nabiyina Maxamed.